Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciina, wabacd. Alkhawfu min alriyaa'i waxaynu ku joognay halka uu sheekhu yihi: alkhawfu in laga cabsado, min alriyaa'i istusnimada, camalkaagii istusnimo inuu kaa galo oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, camalkaagii uu markaas waxa weeyaan Ilaahay dartii aadan ula jeedin oo cid kale aada ula jeedo, ama ay timaado cid kale inaad ula jeedaba, waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, inaad ka cabsato ood ka foojignaato. Min shuruudi qabuuli lcamali, camalka aqbalitaankiisa shuruudiisa waxaa ka mida camalkii asaalix ee wanaagsanaa, salaamatuhu inuu ka nabad qabo, min ashirki iyo warriyaa'i, shirkiga iyo markaa istusnimada. Shirkigu waa la wadaajin weeye, iyo istusnimada oo ah camalka inaad cid kale wax kaga doonayso. Walimunaafaatihimaa, ka hor imaatinka labadaasi ay ka hor imanayaan, atawxiida, towxiidka ay ka hor imanayaan. Khaafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguu uga baqay, calaa asxaabihi, asxaabtiisa, arqiyaaa, istusnimo ayuu uga baqay, maca cilmihim, iyada oo ay jirto aqoontooda, iyo wa fadlihim, iyo qiimahooda. Fagayruhum, saxaabada keyrkoodna, awlaa, iyagaa uga habboon, bilkhawfi, cabsi iyo in loo baqo. Marka haddii saxaabadii rasuulka iyo awliyadii Ilaahay ee la hubay looga baqay arrintaa, maxaad u malaynaysaa markaas, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, adiga oo waxanoo fitan iyo waxanoo Facebooka iyo waxanoo markaas waxa weeyaan TikToka iyo waxanoo shaydaannimo ah iyo waxanoo islaanahoo qaawan iyo waxanoo markaa quruna dhex taagan oo markaa fitantii ay farabadatay, maxaad u malaynaysaa markaa intee in leeg baad waxa weeyaan allahu lmustacaan camalkaagu uu nabadgali? Qaala Abu Saciidin Alkhudriyu, wuxuu yihi saxaabigaasi radia allahu canhu: kharaja calayna, waxaa noo soo baxay, nagu soo baxay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, walxaala naxnu anaguna natadaakaru, aanu ka sheekaysanayna, almasiixa adajaala, kii isha la-ah ee beenta badnaa. Masiix ishuu leeyahay weeye, isha midigtuu leeyahay, addajaala ee beenta badnaa weeye. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idinka waramaa, bimaa shay huwa isagu akhwafu, maxaan idhaahaan, uga cabsi badanahay, calaykum, ama akhwafu looga cabsi badan yahay, calaykum, calaa anfusikum, naftiina, cindii, agtayda, min almasiixi dajaali, kaa ishalee beenta badan kaba daranba oo looga waxa weeyaan kaba cabsi badan. Qaala, wuxuu ihi: qulnaa, waxaan idhi: balaahaa. Faqaala, wuxuu ihi: ashirku alkhafiyu weeye, fi shirkiga qarsoon. Ashirku alkhafiyu waa shirkiga qarsoon weeye. Shirkiga qarsooni waa kii? An yaquuma arajulu, wahuwa shirkiga qarsooni an yaquuma arajulu, ninku waa inuu istaago, yusallii, isaga oo tukanaya, fayusayinu uu qurxiyo, salaatahu, salaadiisa. Muxuu u qurxinayaa? Limaa yaraa, liajli maa yaraa, aragtida uu arka markaa darteed, min nadari rajuli, nin kale eegmadii. Waa lasoo eegayaayoo dad baa eegaya. Iska daa cid ku eegaysee, dee dadka aad tukinaysa laftooda haddaad dadka Qur-aanka codka aad ku qurxinaysa, haddaad dadkan ha kugu ammaanaan aada leedahay ku daba taagan, dee camalkaagu waa istusnimo weeye. Laakiin haddaad codka u qurxinayso ood u hagaajinayso Ood ugu nuuxnuuxsanayso Ilaahay inaad wax kaga doonayso ood Qur-aanka ku raaxaysanayso, waa sax weeye. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa ka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yatagallab bilqur'aani falaysa mina." Qofka codkiisa aan ku qurxinin Qur-aanka een ku hagaajinin, wadadaydiiba ma qaadin oo lagamidba ma aha. Waa la rabaa inaad si fiican u akrido, la ashahaato oo dadku ay yaabaan oo waxa weeyaan ay duulaan oo cer iyo dhul meel u dhaxaysa ay istaagaan. Waa la rabaa Qur-aanka markaad akrinaysa markaa, laakiin waxaa la rabaa iyaga inaadan wax kaga doonayne, Ilahay inaad wax kaga doonayso. Intaasaa la rabaa. Ha ama kaagaan dadku waa loo baahan yahay, shimbiruhu xataa ha istaagaan. Waad fahanteen soo maaha? Laakiin Allah subxaana wa tacaala waa inaad wax kaga rajaynayso codkaa wanaagsan. Faqaala wuxuu ihi: ashirku alkhafiyu, shirkiga qarsoon, wahuwa shirkiga qarsoonna, an yaquuma arajulu, waa inuu istaago ninku, yusallii, isagoo tukanaya, fayusayinu, markaa uu qurxiyo, salaatahu, salaadiisa, limaa yaraa, liajli maa yaraa, aragtida uu arka darteed, min nadari rajuli, nin kale eegmadii. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey. Qaala Shaykh Sulaymaan ibni Cabdillaahi Aali Shaykhi, sheekha Sulaymaan bni Cabdillaahi Aali Shaykh wuxuu yidhi: alriyaau, istusnimadu, akhwafu, iyadaa uga cabsi badan, cala saalixiina, dadka wanaagsan, min fitnati dajaali, dajaalkii iyo been badanihii fitantiisa iyo dhibaatadiisa. Kitaab buu sharax buu ku leeyahay, Kitaabu Tawxiid, Taysiir Alcasiiz Alxamiid la yidhaaho, waa Kitaabu Tawxiid sharxiisa weeye. Ama alacmaalu, camalada, gayru saalixati, aan wanaagsanayn, falaa riyaaa fiiha, istusnima kuma sugno, wainamaa yadkhulu fiiha, waxa gala uun, ashuhratu, caanbaxa iyo shuhrada, aw alcujbu, isla yaabka, inuu qofku isla weynaado oo laftiisu qaadi weydaba, niyo ma sidan unbaad ahaydo, ma sidan unbaad markaas u cilmi badnaydo, niyo ma sidan unbaad u aftahansanaydo, ma sidan unbaabaad xaafid u ahay, waaba cajiibbe, maadaa exeexba leh. Sidaas markaa cujbigu waa sidaas weeye, qofku inuu waxa uu hayo ee camalkiisa ah inuu la weynaado oo waxa weeyaan waxba meel buu istaagi kari waayo, yaababa isagii baa isku bogaya. Markaa qofku muxuu ku fiican yahay inuuna isku bogin isagu iyo in loo bogo. Laakiin hadduu isagu isku bogo, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, uu isfaaniyo, ka kac isagu abdasho male, wax rajaaha ka sugin, waa maalmo warkiisu. Dabayshu intee in leeg bay socotaa? Wax yar bay dee markaas waxaa weeyaan boor iyo kuu qasiyo indhaha aad ka yar qabsan waxoogaa yar, soo maa? Qofka camalkiisu waa iska dabayshaas oo kale iyo shaqadiisu, waxoogaa kadib markaasuu iska banjari doonaa, kaas ma sii wadi doono waxba. Maad fahanteen? Hadduu arday yahay iyo hadduu wadaad wax akrinaya yahayba, ma sii wadi doono, wuu banjari doonaa. Waayo camalku inuu kuu daa'imo waxyaalaha lagu helay ikhlaaskaa ka mida, Ilahay inaad wax kaga doonayso. Waayahay, Allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan. Ciyaalka in la madaarisa haddii la weydiiyo, "Qur-aanka maxaad u baranaysiin?" "Hooyada iyo aabbahay baa bara yiri," bay dhahayaan. Ya ma xumo dee, waa intay yaqaaneen iyagu, soo maaha? Wax dembiya mayna gelin, waa intay yaqaaneen, intaasay yaqaanaan. Laakiin intaa in dheeriya yaa la rabay, ayaa in lagu daraa la rabay, oo waalidka iyo macallinkuba ugu daraan, oo la yidhaaha markaas waxay qur-aanka waxaad u baranaysaa Ilaahay dartii, Ilaahay inuu raalli kaa noqdo, xalaasha iyo xaaraamta inaad ku kala barato. Oo ilmihii marka la weydiiye lagu yidhaha, "Qur-aanka maxaad u baranaysaa?" inuu yidhaha, "Waxaan u baranayaa Ilaahay dartii, Ilaahay baan rabaa inuu raalli iga noqdo, xalaasha iyo xaaraamtaan ku kala baranaya." Sidaasaa la rabay. Waad fahamtay soo maaha? Wadaadkan macallinka inkaarqabow lacagta muu ka qaadani, waxna markaas waxaa wey qur-aankaana uu dhigi lafdigiisa, laakiin tarbiye dheeriya sii maayo. Waa khalad. Ilmaha inta uu ku dadaalayo Suuratulbaqara inuu gaaro in ka badan waa inuu ku dadaalo inuu dhismo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa uu dhismo. Xoogga taa waa inuu saaro. Waxaan u jeedaa markaas, Allahu lmustacaan, qofku waa in la isku bogin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha qofka halaago wuxuu ku daray icjaabu lmar'i binafsihi aw alfakhru, inuu faano. Faankana maxaa la yidhi? Maxay yidhahaan Soomaalidu? Nin isfaaniyey waa ri isnuugtay. Ri hadday isku foorarsatay isnuugta ka war.
Waayahay, dee maxay soo kordhisay? Awil kibru, ama isla weynida. Kibirkuna waa maxay? Dadka in la xaqiro, xaqana la diido. Kibirku waa labadaa shay. Wanaxwi dalika, kaayo wixii la mid. Marka camalkeena Ilahay ha ka dhiga mid khaalis. Itibaacu nabiy, nabiga in la raaco sala allahu calayh wasalama. Fi itibaaci nabiyi, nabiga raacitaankiisa calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku sugan sacaadatu dunya waalaakhira, aakhiriya adduunba labada daaroodba liibaantoodaa ku sugan. Qaala subxaanahu, Ilaahay wuxuu uhi nasahnaaye: wain tutiicuuhu, haddaad u hogaansantiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tahtaduu, waad hanuunaysiin. Nebi Maxamed haddaad u hogaansantiin waad hanuunaysiin. Hanuunkii marka waa maxay? Aakhiriya adduunba waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waad hagaagaysiin. Qaala shaykhulislaami, muslimiinta sheekhoodii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yihi raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariise: sacaadatu lcibaadi, addoommada liibaantoodu, fii macaashihim, noloshooda, wa macaadihim, aakhiradooda, waxay ku sugan tahay ama xaasilatun, waxay ku xasilaysaa oo lagu helayaa biitibaaci risaalati, risaalada Nabi Maxamed in la raaco calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed in la raaco aakhiriya adduunba lagu liibaanaya. Waayahay, sacaadatu alcibaadi fii macaashihim wa macaadihim biitibaaci risaalati, risaalada in la raaco, farqiinta Nebi Maxamed loo soo dhiibay weeye risaaladu. Risaala waa maxay af Soomaali? Farqiin weeyi. Farqiintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam waa in la raaco weeye. Waayahay, akmalu nnaasi, dadka ka ugu dhammayska tiran, towxiidan, towxiidka iyo Ilaahay in la waxido oo loo gooni yeelo acmaasha, akmaluhum, waa kooda ugu dhammayska tiran, itibaacan, raacitaanka, lilnabiyi, nabiga uu raacayo sala allahu calayhi wasalama. Waman faatahu, qofka uu ka tagay jus-un, qeyb oo min alitibaaci, raacitaanka ah, faatahu, waxaa ka tegay jus-un, qeyb oo min atawxiidi, towxiidka ka mida. Waman lam yastajib lilaahi, qofkaan Ilaahay ajiibin, istajaaba ligayri illaahi, Ilaahay keyrkii buu ajiibi. Wa adallahu makhluuqu, makhluuquna wuu dullayni. Faa'iidada koobaadee nabiga in la raaca ku sugan waynu sheegnayoo faa'iidadaasi waxa weeye waa sacaadatu dunya waalaakhira. Adu ma doonaysaa aakhiradaada adduunkaagu inay kuu hagaagaan? Dadkii moogtahay waxay rabaan inay si fiican u noolaadaan. Dadka maxaa rafaadiyey? Waxaa ummad tahriibaysa, waxaa ummad markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, xaaraan ku dhacaysa, waxaa xumaan samaynaya, kulli maxay raadinayaan? Nolol wanaagsan, soo maaha? Nolosha wanaagsan markaa meeshii ay ku jirtay baadidu meel ayna ka jirin bay ka dooneene. Nolosha wanaagsan waxay ku jirtaa nabiga oo la raaca calayhi salaatu wasalaam. Inaad adigu wax sheegatana laguma gaaro guul. Intaama isfahanna? Adigu inaad wax sheegato, sheegashadaadi xuja u baahanta. Waad fahantay, soo maaha? Liban soo maydaan arag waxoogaa markaas waxa weeyaan khamiis daalay soo xidhay oo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, hankool faraaqyala soo qaatay iyo burjin iyo bir dheer soo qaatay, oo kabacdina markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, dadka ku yidhi awliyaan nahay, wax noo dhiibi, haddaan noo dhiibi weydiin cirkaanu soo dibin. Soo maydaan arag oo awliyanimo sheegtay? Dulli intee leg baa kuwa haysta? Se u eegyihiin soo maadan arag? Se u ihaanaysan yihiin, u dullaysan yihiin soo maadan arag? Se u baaba'san yihiin soo maadan arag? Kabna ma hayaan, karina ma hayaan. Islaam baa tiri baa la yidhi, rag fara badan intay guursatay oy waxba u dhali weyday ayaa waxay tihi: dadna ma hayo, dabana iima fayoobo. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, nimankan waad aragteenoo duunyana ma hayaan, diinna ma hayaan, aakhiriya adduunba way seegeen. Maxaa keenay? Nebi Maxamed bay garab mareen calayhi salaatu wasalaam waddadiisii. Waa kuwaa meelaha uu fadhiyaa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, maqaamyada iyo qubuuraha. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Taasi waa midda koobaad. Tan labaad, tawxiidka Ilaahay oo la waxido oo keligii Ilaahay in la caabudo. Qofo qofkuu nebiga ka raacitaan badan yahay ayuu tawxiidkiisuna ka dhammaystiran yahay.
Waa qofo qofku hadda nabiga ka raacitaan badaya calayhi salaatu wasalaam. Akmalu nnaas dadka waxaa ugu dhamayska tiran tawxiidan, waa akmalum kooda ugu dhamayska tiran itibaacan raacitaanka linabiy nabiga uu raacayo sala allahu calayhi wasalama. Waman faatahu qofkuu ka tegay juz-un qeyb oo min alitibaaci raacitaanka, faatahu waxaa ka tegay juz-un qeyb oo min atawxiidi tawxiidka. Waman lam yastajib qofkaan ajiibin lilaahi ilaahay aan ajiibin, istajaaba ligayri illaahi ilaahay keyrkiibuu ajiibay kaas. Wa adallahu lmakhluuqu, dee qofkuna waa laba midu, inuu Nebi Maxamed raaco iyo inuu shaydaan raaco, labadaa midu weeyi, wax u dhexeeyaa ma jiro. Wa adallahu lmakhluuqu, makhluuquna way dullaynayaan. Qaala shaykhu lislaam wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: wakulamaa kaana arajulu, mar kasta oo ninkuu yahay, gabadhuna waa la mid, waxaa loo ninka looga cabiray min baabi taqliib baa la yidhaahaa. Wakulamaa kaana arajulu, markastoo ninkuu atbaca uu u raacitaan badan yahay limuxamedin nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, kaana wuxuu ahaanayaa acdama mid weyn tawxiidan tawxiidka lilah ilaahay uu waxidayo, wa ikhlaasan iyo baraxtirka lahu ilaahay uu baraxtirayo fi diini diinta. Waidaa bacuda markuu ka fogaado can mutaabacati nabiga raacitaankiisa sala allahu caleyh wasalama, naqasa waxaa ka nuqsaamaya min diinihi diintiisa bixasabi dalika qadarka markaas waxa weeyaan bixasabi dalika intaa in leeg. Waa ka ilahay yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay rasuulkiisa ajiiba markay idinku yeedhaan wax idin noolaynaya. Ilaahay rasuulkiisa amarkooda inaad qaadato, waxay kaa reebeen aad ka hadho, nolol weeyi. Noloshii wanaagsaneedna halkaasay ku jirtaa. Kaana saxaabatu waxay ahayn radia allaahu canhum yatabicuuna kuwa raaca hadya nabiyi nabiga calayhi salaatu wasalaam dariiqiisa iyo wadadiisa iyo hadyigiisa raacayeen iyo hanuunkiisa. Maxay ku raaceen? Can iimaanin rumayn, wa yaqiinin iyo hubaal, iimaan iyo hubaal, iyagoo huba nabiga calayhi salaatu wasalaam wadadiisa, wa yaqiinin iyo yaqiin raasikhin oo xeel dheer, raasikhin xeel dheer, xididaysatay, bahalgaamurtay weeyi. Qaala Raafic ibnu Khadiija wuxuu yidhi radia allaahu canhu: nahaanaa rasuulullahi nabigaa noo diiday sala allahu caleyh wasalam can amrin arrin oo kaana lanaa annaga markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan kaana lanaa annaga noo ahaa naafican mid wax la tara. Wa dawaaciyatullaahi ilaahay u hoggaansankiisa iyo wa rasuulihi rasuulka uu hoggaansankiisana anfacu noo waxtar badan lanaa annaga. Rawaahu Muslim. Oo arrinkaas wuxuu ahaa dhulka ayay kirayn jireen. Kiradii dhulka ayaa markaas waxa weeyaan allahu mustacaan ay kirayn jireen ee markaas waxa weeyaan beerta marka la qodayo ayaa markaa loo diiday. Kabacdi baa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ay hoggaansameen. Qofku markaa inuu ilaahay rasuulkiisa u hoggaansamo oo qof Nebi Maxamed raacsan u noqdo maxaa lagu gartaa? Markii waxaa daa la yidhaha dood kama keeno, fa cala alra'si waalcayn, madaxuu saartaa markaaba. Waxaa samee markii la nebi Maxamed baas ayaa saa sameeya yidhi, xagga horu ka sii samey. Laakiin ma maqli jirin iyo ma arki jirin iyo waxa weeyaan sidan maanaan soo gaarin iyo sheekh hebelba sawka saa yidhi iyo dadkuba sawkuwa sidaa sameeyey iyo anuma dadkaan ka baxsanahay iyo anigu markaas waxa weeyaan ma wax gooniya isaaran iyo sidan weligeedba diinta waan arki jirnay yaa sheegi jiray sidan iyo diintu ma hadday soo degtay iyo ma diintu hadda ma soo degin, waagay soo degtay soo degtay, adaa jahli ku sugan oo waxa weeyaan diinta ilaahay ka warhayin leh siday ahayd weeyaane raac diinta ilaahay. Marka jawaabta diintu ma hadday soo degtay ninka dhahaya waxaa la odhanayaa mee ma soo degin, waagay soo degtay soo degtay, adaa hadda cusub, adaa diinta ku cusube, diintu ma cusbo. Waa intaas weeye. Dawaaciyatullaahi ilaahay u hoggaansankiisa wa rasuulihi rasuulkiisa u hoggaansankiisa anfacu lanaa loo waxtar badan. Rawahu Muslim. Kaana saxaabatu saxaabadu waxay ahaayeen radia allaahu canhum yaqtaduuna kuwa ku dayda biafcaali nabiy nabiga sala allahu alay wasalam ficiladiisa, uswatan ku dayasho bihi isaga ay raacayaan ku dayanayaan. Qaala ibnu Cumar wuxuu yihi radia allaahu canhuma: istanaca nabiyu nabiguu samaysay sala allahu alay wasalam khaataman fargashi buu samaysay oo min dahabin dahaba, wa kaana wuxuu ahaa yalbasuhu mid xidhaa, fayajcalu fasahu faskiisa ayuu yeeli jiray fii baatini kafihi kafkiisa markaas waxa weeyaan gudihiisa. Fasku waa inta yaree dhalaalaysa, Inta yara dhalaalaysuu gudaha marin jiray xaggan calaacasha. Fa sanaca annaasu, dadkiina way samaysteen khawaatiima, fargashiyo. Maxay u samaysteen marka dadku fargashiyada? Nabigay ku daynayaan calayhi salaatu wasalaam. Tallaabadu qaadaba inay qaadeen rabaan. Soonkiibuu xidhiiriyo ilaa habeenkii uu iskugu bixiyey, way iskugu bixiyeenba. War maxaad iskugu bixiseen? Rasuulka ilah sodiga adigu way iskugu bixiyey. Saxaabadu heer waxay gaadheen meeshuu nebigu fadhiisay inay fadhiistaan. Xajka markuu nebigu ka xajiyey Madiina ee Maka uu xajiyey, dee safar baa la ahaa, gaadiid baa la watay, dhulkaa la marayay, diyaarada ma jirin, gawaari ma jirin. Meeshuu nebigu kaadi u fadhiisto, meeshuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku nasanayo, meeshuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dego, meeshuu ku tukaday, wixii oo dhan bay weeleeyeen oy xifdiyeen oy qoreen. Markaasaa Cabdullaahi bni Cumar wuxuu isku dayey waagii dambe meel kasta oo nebigu uu fadhiistay inuu isna sii fadhiisto. Bal maalin baa wuxuu soo maray meel geed soo qallooca uu ku yaalay. Markaa nebigaa ka foorarsaday meeshii geedka. Waa dambuu Cabdullaahi bni Cumar soo maray meeshii oo geedkii laga gooyo iska bannaan, uu iska foorarsaday. Maxaad u foorarsataa la yidhi? Waabuu nebigu halkan ka foorarsadayoo anna waan foorarsanayaa buu halkaasi ka gaadhay. Yaa adigana adoo lagu leeyahay war waxaan waa xaaraam, nebigaas diiday iska daa, ayaad kusii dhegan tahay oo tala waa niyade, kolley camalku waa niyada uune waxba ma niyeysnii baa iska leedahay. Camalku niyada ma aha keliya, camalku niyadu noqdaayo, carabku noqdaayo, xubnuhu noqdaayo, waa isku sidee waayahay. Wax caadiya lala shil yimaadahay ma iska hadli u. Uma inahu jalasa cala almimbari, mimbarkii uu ku dul fadhiistay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fanazaca, wuu iska siibay. Faqaala wuxuu uhi innii anu kuntu waxaan ahaa albasu mid xidha haada alkhaatama fargashigan, wa ajcalu fasahu, faskiisana waxaan yeelayay, fasku waa inta dhalaalaysaan nidhi, min daakhili gudaha. Faramaa bihi, wuu tuuray. Uma qaala wuxuu uhi wallaahi baan ku dhaartay laa albasuu, maba xidhanaya abadan weligii. Fanabada annaasu, dadkii way tuureen khawaatiimahum, fargashiyadoodii. Muttafaqun calayhi. Marka hore nebigu calayhi salaatu wasalaam samaysanayey dahabka inuu xaaraam yahay laguma soo dejin oo ragga xaaraam uu ka yahay, waa la fahmay soo maaha? Markanuu nebigu tuurayna Ilaahay wuxuu u waxyooduu ku soo dejiyey inuu dahabku xaaraam yahay oo raggu dahab ayna xidhan karin. Ataradudu in la noqnoqdo fil itibaaci raacitaanka, aw ilkasalu ama wahsiga fiihi dhexdiisa laga wahsado. Ataradudu in laga noqdo oo maan raaca maan ka jooga, maan raaca maan ka jooga ay noqoto. Aw ilkasalu ama wahsiba fiihi fil itibaaci raacitaanka nabiga inaad ka wahsato, yunaafi wuxuu diidayaa kamaala alimtithaali, u diran dhammaystiran, si dhammaystiran nabiga ugumaada dirimin calayhi salaatu wasalaam. Waman qadama qofka hormariya qowlan hadal calaa qowli nabi, nabiga hadalkiisa ka hormariya sala allahu calayh wasalam, lam yakun min almustajiibiina lahu, kuwa rasuulka ajiibay ka mid maaha. Wa fi laakhirati aakhiro kullu ummatin ummad kasta, kullu ummati Muxamadin, Nabi Maxamed ummadiisa dhammaan, yadkhuluuna aljannata, jannada ayay galayaan, ilaa man abaa, ciddii diida mooyaane. Qaala waxaan yaa rasuula Allah, oo waman ya'ba, yaa diidaya? Qaala wuxuu uhi man adaacanii, qofka i adeeca, dakhala aljannata, jannada ayuu galay qofka ii hogaansama. Waman casaanii, qofka ii hogaansami waaye i diida ee markaa amarkayga qaadan waaya ee wixii aan ka reeba ka hari waaya, faqad abaa, jannadii wuu iska diiday. Rawaahu Albukhaariy. Ninkan leeyahay marka hor xumaantaa iska daa ee daynla markaa ka waran, waa nin jannadii gal la leeyahoo diida. Almabxath athani, mabxadka labaad, wa fiihi ducaau baa ku sugan, nawaafil cibaadaati baa ku sugan, qiyaamu leyli baa ku sugan, dikrullahi baa ku sugan, atowbatu baa ku sugan, alistikfaaru baa ku sugan. Adducaau marka ducadii, adducaau alla barigu mashruucu waa mid la jideeyey fii kulli zamaanin, xilli walba, wa makaanin, meel walba. Wayushracu lilmuslimi, qofka muslimka waxaa loo jideeyaa an yadcuwa rabbahu, rabbigii inuu caabudo, inuu ku baryo baan ujeedaa, an yadcuwa rabbahu, rabbigii inuu ku baryo, bikulli shayin, shay kasta inuu baryo.
An yadcuwa rabbahu, rabbigii inuu baryo, bikulli shayin, shay walba Ilaahay inuu weydiisto oo baryo, maa lam yakun ithman, dembi intuuna ahayn. Waxaa Ilaahay u baryayaa dee, Ilaahayow qaraabadaydana ka sii. Ilaahay waxa wey, taasi waa dembi soo maa, waa xadgudub weeye. Markaa Ilaahayow hebel xoolahaad siisay ka qaad, laga qaadi maayo, Ilaahay baa sii, waa dembi weeye taas. Wixii Alla ka aqbalayaa lagu ducaystaa. Maa lam yakun ithman, dembi waa inna ahayn. Wa min aladciyati, ducooyinka waxaa ka mid ah, alatii ducooyinkaasoo yustaxabu loo sunneeyo, lilmuslimi, qofka muslimkaa, alikhaara minhaa, inuu badsado, su'aalu llahi alikhlaasa, Ilaahay inuu weydiisto ikhlaas. Ilaahu camalkayga mid khaalisa ka dhig, Ilaahu isusnimo iga badbaadi. Waqad kaana Cumar bnu Lkhaaabi, wuxuu ahaa saxaabiga Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, khaliifkaasi, yaquulu mid yidhaaha fii ducaahi, ducadiisa dhexdeeda: Allaahuma ajcal camalii, Ilaahu camalkayga ka yeel, saalixa, mid wanaagsan, wajcalhu, camalkayga Ilaahu ka yeel, khaalisa, mid u barax tiran, liwajhika, adiga wejigaaga, walaa tajcal, ilaahu u yeelin, liaxadin, qofna, fiihi, camalka dhexdiisa, shay-an, waxba. Allaahuma ajcal camalii, camalkayga Ilaahayow ka yeel, saalixa, mid wanaagsan, wajcalhu, Ilaahu camalkayga ka yeel, khaalisan, mid u baraxtiran, liwajhika, wejigaaga, walaa tajcal, Ilaahayow ha yeelin, liaxadin, qofna Ilaah u yeelin, fiihi, dhexdiisa, shay-an, waxba. Su'aalu llahi alhidaayata wasadaada, Ilaahay inaad weydiisa alhidaayata, hanuun, iyo wasadaada, toosnaan. Wasadaada, toosnaan wey, inaad Ilaahay toosnaan weydiisato iyo inaad weydiisato markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, alhidaaya iyo hanuun. Talabaadna waa taasi, ku dadaal. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu nabigu ku yihi licaliy bni Abi Aalib, Caliy bni Abi Aalib nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: qul, waxaad tidhahdaa Caliyow, allaahuma hdinii, Ilaahay hanuuni, wasadidnii, Ilaahay toosi, wadkur bilhudaa hidaayataka ariiqa wasadaadi sadaad asahmi. Wadkur, waxaad markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ku sheegtaa aad ku xustaa, bilhudaa, hanuunka, hidaayataka, hanuunkaaga, adariiqa, wadadaad markaas waxa wey Ilahay ugu hanuuninayso, wasadaadi, toosnaantana, sadaada sahmi, leebka markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, toosnaantiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa allaahuma hdinii wasadidnii. Markaad hanuunka sheegaysana waxaad xasuusataa ood ku xasuusataa waddada qofka maraya, qofka ka lumay waddada iyo qofka waddadii meeshuu u socday hayo, say isku mid u yihiin, say u kala dugan yihiin ee isku mid ayna u ahayn ku xasuusataa. Toosnaantana waxaad ku xasuusataa leebka sida loo toosiyo, sidaasoo kale. Allaahuma hadidna, Ilaahay toosi, Ilaahay hanuuni baan ujeedaa, wasadidni, Ilaahay toosi. Wadkur, waxaad ku xasuusataa, bilhudaa, hanuunkana Caliyow, hidaayataka, hanuun ku hanuunitaankaaga, adariiqa, waddadaad ku toosan tahay, taa ku xasuuso. Wasadaadi, toosnaantana waxaad ku xasuusataa sadaada sahmi, leebka toosnaantiisa. Rawaahu Muslim. Adducaau bilcilmi annaafici, cilmi waxtar badan in lagu ducayso, waalcamali saalixi, iyo camal wanaagsan. Cilmiga waxtara waa kee marka? Cilmiga waxtara waa kee? Yaa sheegaya? Haye, saxiix, waa cilmiga xumaanna kaa reeba, wanaagna ku fara. Cilmiga waa inuu waxna kuu diidaa, waxna ku faraa. Laakiin weliga haddaad kitaab weyn tahay oo waxa weeya waxa doonta aad samayso, waxba markaa cilmi markaas waxa weeyaan waxaad haysataa ciqaaba. Waa inuu xumaanna kaa reebo, wanaagna ku faro. Waalcamali saalixi, camal wanaagsan. Camalkuna mataa yakuunu saalixan? Goormuu noqonayaa mid wanaagsan? Yaa sheegaya? Qof kale? Haye, haye sheekh. Markuu kow ikhlaas oo Ilahay dartaada ula jeedo waa kow. Mid labaad ku dar. Ka labaad, haye, mutaabacada. Camalku labadaas weeye ayuu wanaag ku noqdaa, alikhlaasu walmutaabaca. Ilaahay dartii waa inuu kaa yahay, Nebi Maxamed aad ku dayanayso, markaasuu camalku saalix noqonaya. Labadaba haddii la waayo ama midkood la waayo, camalkaasi saalix maaha. War ma fahanteen dee? Aynu soconna haddaba. Adducaau bilcilmi annaafici waalcamali saalixi.
Faallahu subxaanahu wa tacaala amara nabiyahu, nabigiisa wuu amray, an yas'alahu, inuu weydiiso, aziyaadata, kordhin, min alcilmi, ama uu korursado, min alcilmi, cilmiga. Aziyaadata, koror iyo kordhin markaa, min alcilmi, cilmiga loo kordhiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi uu siiyo dheeraada. Faqaala, wuxuu uhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waan soo marnay. Adducaau bikhayray dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro labadaba khayrkooda inaad Ilaahay barido. Qaala Anas wuxuu yihi radia allahu canhu: kaana akharu ducaai nabiyi, nabiga ducadiisa waxaa ugu badnay sala allahu calayhi wasalama, allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma, Allahayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, aatinaa, nasii, fi dunya xasanatan, wanaag nasii. Waa wanaag oo dhan, wanaag xagga islaanta, wanaag xagga awlaada, wanaag xagga dhaqaalaha, wanaag xagga caafimaadka, wanaag xagga nabadgelyada, wanaag oo dhan dee. Ilaahu nasii fi dunya xasanatan, wanaag, wa fi laakhiratina xasanatan, wanaag, waqinaa cadaaba naari, naarta cadaabkeeda iyo kuleylkeeda ilahu naga dheer oo naga badbaadi. Muttafaqun caleyh. Wagayri dalika, kaa iyo keyrkii oo min aladciyati, ducooyinka ka mida, annabawiyati ee nabiga laga dhaxlay, aljaamicati ee kulminaysa macaani fara badan. Nawaafil cibaadaati, cibaadaadka sunnayaashooda. Soonku sunnuu leeyahay, salaadu sunnay leedahay, xajku sunnuu leeyahay, sadaqadu sunnay leedahay, waa kuwaas. Nawaafil cibaadaati min asbaabi maxabati illaahi caza wajalla, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalkacaylkiisa asbaabta lagu helay kamid tahay, licabdi, addoonka uu jeclaado. Qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, waxa uu yihi fi lxadiidi alqudsiyi, xadiidkii qudsiga ahaa. Xadiidu lqudsigii waxa weeye waa xadiidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa markaas waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ka wariyey. Waaya, markaa tacaariiftiisana hadda ku leexan mayno oo markaas waxa weeyaan hadda sheegi mayno aqwaasha ku sugan, laakiin waxaynu ku gaabsanaynaa xadiidulqudsiga markaas waxa weeyaan waa axaadiida nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay si toosa uu uga wariyey weeye. Wamaa yazaalu cabdi, addoonkaygu kama tegayo, yataqarqabu, inuu iigu soo dhowaanayo, ilaya aniga, binnawaafili, sunnayaasha, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Rawahu Lbukhaariy. Ilahay marka muxuu kugu jeclaa? Sunnayaasha badi. Annawaafilu, sunnayaashu, tajburu, waxay kabtaa, naqsa alfaraa'idi, waajibka hadday wax ka dhiman yihiin, waajibaadka naqsiga iyo dhinaashaha ku yimid. Qaala rasuulu lahi sala allahu alay slam wuxuu yidhi: awalu maa yuxaasabu, waxa ugu horreya la xisaabinaya, bihi maaga, alcabdu, addoonka, salaatu, waa salaadiisa. Fain kaana, hadduu yahay, atamahaa, salaada mid dhammaystiray, kutibad lahu, waa loo qorayaa, taamatan, mid dhammaystiran iyadoo inay tahay. Wain lam yakun, hadduun ahayn, atamaha, mid dhammaystiray. Qaala allahu caza wajal, ilahi wuxuu odhan: unduruu, fiiriya, hal tajiduuna licabdi, addoonkayga miyaad u helaysiin, min tatawucin, sunne, fatukmiluu bihaa, aada markaa ugu dhammaystirtiin, fariidata, waajibkiisa, fatukmiluu, aada ugu dhammaystirtiin, bihaa, sunnaha, fariidata, waajibkiisii. Uma azakaatu kadalika, zakaduna waa sidaa salaadoo kale. Uma tu'khadu alacmaalu, camalada ayaa la qaadayaa, calaa xasabi dalika, arrintaa waafaqeeda iyo markaas waxaa weeye sidaasaa camal kasta lagu qaadayaayo. Camalka waajibkiisa la eegayaa inuu dhammaystiran yahay, hadduuna dhammaystirnaynna sunnihii hadduu leeyahay sunnaha looga kamilayaa. Rawaahu Axmedu. Qaala Shaykhulislaam Ibn Taymiya wuxuu yihi raximah llahu tacaala: in qasara, hadduu gaabiyo, fii qadaa'i alfawaa'iti, salaadihii ka tegay soo qadayntooda hadduu ka gaabiyuu soo wada qadayn waayo, falyajtahid, ha ku dadaalo, fi listikhaari, inuu badsado, min annawaafili, sunnayaasha, fa inahu yuxaasabu biha, waa loo xisaabin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Kaana salafu waxay ahayn raximahum llahu tacala yugfiruuna, kuwa farabadiya, min atacabudi, cibaadada, lilahi, ilahi ay caabudayaan. Wa min siiratihim alcadra fii dalika, waxaa ka mida markaa siiradoodii aadka u udgoonay arrintaa ku sugnayd. Qowlkaa Bukhaari baan ku gabagabaynaya. Qaala imaamu Albukhaariyu wuxuu yidhi: wa min siiratihim alcadira, udgoonayd weeye, siiradoodii iyo dhaqankoodii iyo taariikhdoodii udgoonayd waxaa ka mida fii dalik kusoo aroortay. Qaala imaamu Bukhaariyu wuxuu raximah llahu tacaala: maa wadactu, ma dhigin, fii kitaabihi, kitaabkayga asaxiixa ee saxiixa, xadiidan, xadiid maanan ku qorin, ilaa haddii kaloon qorayo Iqtasaltu waan meydhanayay qabla dalika, intaa ka hor. Wa sallaytu ragcatayni, laba ragcadood baa markaas waxa weeyaan tukanayey. Xadiidka intaanan qorin ayaa waxaan maydhanayay jirka, laba ragcadoodna waan tukanayay. Waxaa la yidhi habeen bay sheekha waxa weeyaan calooshu yar xanuuntay oo adigu maydh markaas waxa weeyaan ilaa markaas waxa dhowr iyo toban jeer buu maydh. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tulaan 7397 xadiid ama 7270 iyo dhowr xadiid, kolba sidii loo dabdiyo tirada ayuu markaas waxa weeyaan xadiid walba markuu meesha markaas uu ku qoray uu meydhanayay. Wa qaala wuxuu uhi sanaftu saxiixa, saxiixa waxaan ku qoray fii 16 sana, 16 sano u qorayay. Wa jacaltuhu xujatan, xujo ayaan ka yeelay fiimaa baynii wa bayna Allahi tacaala, aniga Ilaahay noo dhaxaysa, Ilaahay xujada aan la hortagayo oo aan markaas waxa weeyaan Ilaahay aan markaa ula tagayaa markaas waxa weeyaan waa kitaabkaygaa saxiixa buu yidhi. Markaas sunnayaasha aada ha loo badiyo insha Allahu tacaala haddii Ilaahayna, waxaana lagu dadaalay insha Allahu tabaaraka wa tacaala sunnayaasha 24-ka saac 12 ragcadood tuko. Duhurka afar ka horreysay, labana ka dambeysay, waa imisa? Yaa lix soo maaha? Maxaan idhaahaa maqribkana laba ka dambeysay, waa imisa? Sideed. Cishaa'igana markaas waxa weeyaan laba ka dambeysay, waa imisa? 10. Subaxana markaa laba ka horreysay, waa imisa? 12 soo maaha? 12-kaa ugu yaraan waa inaad tukataa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi 12-kaa qofka tukada habeenkii iyo maalinkii 24-kaa saac, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa, guri buu jannada uga dhisaa. Marka taa insha Allahu tabaaraka wa tacaala ha lagu dadaalo cibaadada, markaas waxaa weeyaan in la badiyo, markaas waxaa weeyaan ha lagu dadaalo. Sheekha kolle uu soo gali doonaa, intuu soo galayana waynu iska wadan lahayne. Waxa markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan aynu markaa waxaa la yidhi markaas waxaa weeya bahasha birtaa yar gabgabtay baa la yidhi markaasoo markaa dhowr daqiiqo daardu yar baaha. Marka insha Allahu tacaala sheekhu intuu soo galayo waynu yar markaas waxaa weeyaan sugaynaa innagana cashirku. Sheekh labadaa qowl ma warqaaciyo, labadaa qowlan raaciyaba intuu sheekhu soo galayo. Qaala Ibnul Qayyim wuxuu yihi raximah llahu tacaala: waxadartu goobjoog banu ahaa Shaykh lislaam Ibnu Taymiyata marqatan mar. Bal hadda hadalkan u fiirsada cajiibi. Salla alfajra, salaadii subax buu tukaday, waa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Uma jalasa, wuu fadhiistay, yadkuru llaha tacala, Ilaahay isagoo xusaya, isagoo Ilaahay xusaya, ilaa qariibin, ilaa xilli u dhow, min intisaafi nahaari, maalinku ilaa uu kala barmayo samada bartankeeda cadeedu ay soo gaadhaysa. Uma iltafata ilaya, way soo daymooday. Wa qaala wuxuu yihi: haadihi tani ghadwatii, waa raashinkaygii iyo qureecdaydii. Walow lam atagada alghadaa, haddaanan markaas waxa weeyaan allahu mustacaan caleyhi tuqlaan qureecdaa aanan cunin, walow lam atagada alghadaa, qureecdan haddaanan cunin, saqadad quwatii, quwadaydu way dhici lahayd. Aw kalaaman qariiban, ama hadalkaa ku dhow, aw kalaaman hadal qariiban ku dhow, min hada hadalkan. Wa qaala lii marqatan, mar kale wuxuu igu yihi: laa atruku dikra, kama tagayo, ilaa biniyati ijmaami nafsii, ilaa naftayda inaan u yar raaxeeyo oon doonayo mooyaane, yacni markaa yar nasanayo mooyaane. Ilaa biniyati ijmaami nafsii, naftayda u raaxaynteeda iyo inaan yar nasiyo mooyaane, wa iraaxatiha, inaan u yar raaxeeyo, tacabka uga raaxeeyo, liastacidda, si aan ugu diyaargaroobo, bitilka raaxati, markaas waxaa weeya bisababi tilka raaxati, raaxadaa aan yar nastay sababteeda, lidikrin aakhara, dikri kale, aw kalaaman, kalaam hadal buu ku hadlay, haadaakani macnaahu, macnihiisa uu ahaa. Markaa Sheekh Islaam Taymiya raxmatullaahi caleyhi cibaado meeshuu ka gaadhay, aroortii salaadii subax buu tukaday, meeshuu ku tukada uu fadhiistay ilaa duhurkii ku dhowaad laga gaadhayay Dikriga unbuu daldalay. Ibnulqayim baa u yimid oo wuxuu yihi: "Sheekh, maalin markaa masaaka quraacanaynba waa sidee? Maxaa dhacay?" "Quraacdayda waatan," buu yidhi, "waa xuskaa Rabbi subxaana wa tacaala." Ka warrama. Waayahay. Markaa qaala Ibnu Kathiirin, wuxuu yihi can Ibnulqayim isagoo ka warinaya raximah llahu tacaala: "Walaa acrifu fi hada alcaalami," kuma garanayo caalamkan anuu kuma garan maayo. Ibnu Kathiir baa saare, "fii zamaanina," xilligeenna, "akthara," mid ka badan, "cibaadatan," cibaado, "minhu Ibnulqayim." Ibnulqayim nin ka cibaado badan adduunka kuma garanayo yihi waqtigan anigu. Ibnu Kathiir baa saale. Wa kaana lahu ariiqatun, wadda ayaa u sugnayd, fi salaati, salaada, yutiiluhaa jiddan, aad buu u dheerayn jiray, wayamuddu rukuucaha, rukuuceedana wuu jiidi jiray, wa sujuudaha, sujuudeeda. Wayaluumuhu kathiiru, in fara badan way ku canaanan jireen, oo min asxaabihi kamid a, fii bacdi alaxyaani, xilliyada qaar, falaa yarjicuu, muuna markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, uuna markaas soo noqonaynin. Fashqal nafsaka, naftaada ku mashquuli, bicibaadati illaahi, bilmuxaafadati cala alfaraa'idi, waajibaadka inaad ilaaliso, wa mulaasamati nawaafili, sunayaashaad joogtayso, ka sunani rawaatibi, sunayaasha waajibka raacoo kale, waa kuwan hadda idiin sheegayay, walwitri, salaada witriga oo kale, wa tilaawati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa oo kale, walistikfaari, in la badsado, walistikfaari, dembi dhaaf ilaah in la weydiisa, bilasxaari, hiraabta, xilliga suxuurta waa hiraabta weeye. Walzim nafsa, waalzim, ku waajibi, nafsaka, naftaada, saacatan, xilli oo tajlisuhaa aada fadhiisato, saacatan, saacad oo tajlisuhaa, naftaadu ay fadhiisato, filmasjidi, masaajidka. Maxay u fadhiisanaysaa? Lidikri, xuska Rabbi subxaana wa tacaala. Wa axsanu maa yakuunu, xilliga ugu wanaagsan, bacda salaati subxi weeye, ilaa tuluuci shamsi, ilaa cadeeddu ay ka soo baxayso. Salaada subax ilaa cadeeddu ay ka soo baxayso, wardiga maxaa idhaahaa qadha ka geli. Markay cadeeddu soo baxdo iska qureeco, duruustaadii hawlaha ku diyaargarow. Wa alzim nafsaka, ku waajibi, saacatan, saacad oo tajlisuhaa fi lmasjidi, masaajidka ay fadhiisato, ama adiguba aad fadhiisiiso, lidikri, xuska Rabbi subxaanahu watacaala dartii. Wa axsanu maa yakuunu, dikriga xilligu ugu wanaagsan yahay, bacda salaati subxi weeye, ilaa tuluuci shamsi, ilaa cadeedu ay kasoo baxayso. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.